Socon doona muddo 3 cisho ah, islamarkaasina si rasmiya u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dhexe, dowladaha hoose ee dalka, hay-adaha caalamiga ah, kuwa wadaniga ah, dugsiyada, jaamacadaha iyo dhammaanba bahda waxbarashada ehelka u ah. Waxaana lagaga arrinsanayay horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaa daafurka shirweynaha si qeyb ka ahaa qalinjebinta laba dufcadood oo ka qalinjebiyey kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, dufcadahaasi oo kale ahaa dufcadda ku jirta howlaha shaqo ee waxbarashada qaranka iyo sidoo kale dufcad loo tababarayo macalimiinta cusub ee qaranku uu qaadan doono. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta qaranka ee waxbarashada Somaliland, horumarinta waxbarashada Somaliland ee maanta halkan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashadu, oo runtii shir aada iyo aada muhiim u ah cid walba ama institution kasto caalamka jira, ama ha ahaado mid dowladeed, ama ha ahaado mid maaragtay gaar loo leeyahay, ama mid hay-adaha caalamiga, jimciyadaha qurumaha iyo maaragtay international NGO ha ahaado. Cid walba waxay samaysaa qorshay samaysataa. Adduunyadu reerna qorshe la'aan meel ma dego. Marka aad iyo aad baan hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada runtii inay diyaarisay shirweynahan qaran ee waxbarashada Somaliland oo lagu lafaguri doono wixii qabsoomay, wixii naga qabyo ah iyo halkaynu maarata gaari karno si loo tageyn lahaa tacliinta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamaca Nuur Naaquude oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey martisharafta shirkaasi kasoo qayb gashay, iyagoo u rajeeyey macalimiinta halkan ku qalin jebinaysa in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaranka wax ka bedelaa.
Maanta waxaynu isugu nimi shirweynihii horumarinta waxbarashada qaranka oo aynu doonayno in aynu si wada jira aynu ugu eegno 5-tii sane ugu dambeeyey halka aynu ka nimi iyo wixii inoo qabsoomay iyo wixii inoo qabsoomi waayey iyo sababtay inoogu qabsoomeen iyo sababtay u qabsoomi waayeen, maanta halkaynu joogno, isla markaana aynu go'aansanno 5-ta sannadood soo socda halkaynu u guuraynaa oo geedigeedu halkuu daaraya, qorshaha waxbarashada ee 5-ta sane soo socda aynu dejinno.
Runtii waa dadaal iyo ka go'naansho dhaba, waa mid ku dhisan mabaadi'aha siyaasadeed ee wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hogaaminayso hayaanka waxbarashada dalka. Waa mid ka mida fulinta barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee kaambeynka ku galay. Waa mid ka mida fulinta mabaadi'aha horumarinta